Waxaan la dagaalamaynaa cadow argagixiso ahoo gudaheenna ku jira. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mid ahoo xumaaday. Waxaan la dagaalamaynaa dadkeennii qaybo ka mida oo la geliye afkaar qaldan iyo fikirro guracan oo ay ku dilayaan hooyooyinkood iyo aabbayaashood. Way ka duwan tahay marka cadow bannaanka nooga yimid oon la dagaalamayno, way ka duwan tahay, sababtoo ah waa cadow gudahaaga. Dagaalka maanta aan ku jirna kaa wou ka duwan yahay. Awalan horta argagixiso caalamiyahaan la dagaalamayna, waa dembiilayaal adduunka isaga yimid. Cid kasta oo caalamka dembi ka soo gashay oo ummaddeedii dembi ka soo gashay oo meesha ay joogto ku noolaa weyse inuu muslim yaha ma ahan. Maanta kuwa argagixisada u dagaalamaya aragtidooda aragti islaamiya ma diin islaamay ku salaysanta? Diinteenna islaamkuma waxay noo sheegaysaa dadka muslimiinta inaad layso? Waa kafar horta ay ku gambanayaan ee gaal raadimayaan. Diin islaamna ka mahan waxay dadkeena ku gumaadayaan, laakiin waa qolo wax magarata ah oo cawaana oon iimaan lahayn oo iimaan laawayaala oo ummaddoodii lagu gumaadayo, sababta loogu gumaadayana aan aqoonin. Kuwa kalena waa qolo gacmo caalamiyuhu ku jiraan oo halkan loo soo diray oo qoladaas u ah mashiinkii dhaqaajinaya u ah. Intaas ayaa horta dalkeenna isku haysata. Taas waxay ku tusinaysaa marka aragtida guracan ee dadkeenna iyo dalkeenna loola yimiday. Haddaan gara weyno marka waa nasiib darro, haddaan ka hortegi weyno waa nacasnimo. Runtii ma aanay ahayn maanta inay nala soo gaaraan. Dhowr iyo tobankii sano ugu dambaysay ayaa nimankaa lala dagaalamayay. Waa ogeedeen wakhtiyada qaar meelo ay aad u liitaan ayaa la gaarsiiyey, laakiin nasiib darro waa ay naga hoos baxdo wakhtigaa inaan dhammaystirno. Maantana micnaheedu ma ahan inay ber yihiin, way liitaan. Markaan saas leeyahay, sideedaba ama badnow ama yarow ama dad badan hayso ama dad yar hayso, laakiin qof kasta ee wadda baadila ku socotaaba qof liitaa. Mar haddii waxa aad ka shaqaynayso iyo waxa aad waddo aanay wadda haqa waafaqsanayn, mashruucaagu inuu sii socdo ou meel fog gaaro way adag tahay. Dhaydlaynow leeyahay, meeluu ku siman yahow leeyahay, laakiin maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay dad caqiidadooda iyo islaamnimadooda iyo ummadnimadooda ay ka go'an tahay oo ficilada nuucaasa dadka ka shaqaynaya ka hortagay u baahan tahay. Intaa ma isla garan? Maanta waa og tihiin nimanka argagixisada ajaanib kala duwanaa ku jira. Dalka miyaynala leeyihiin? Dadka miyaynala leeyihiin? Waxaa nagala rabaa marka ciidamada qiimaha badan, mar haddii aan waddadii xaqa ahayd ku taaganna, mar haddii aan dalkeenni iyo dadkeenni u adeegayno, mar haddii qarannimadeennii meesha ay maanta taaganta aan arkayno, mar haddii aan ognahay mustaqbalkeenna, jiritaankeenna iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed inuu ku xidhan yahay maantay waddada aan u jeexno, dulqaad badanaa nagala rabaa, adkaysi badanaa nagala rabaa,